وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Atamiima waa tamaim, waa jamci, mufradkuna waa tamiima. Ma hiya tamiima? Waa maa yucallaqu lirafci lbalaaya aw dafci, wax kasta oo cid laga laalaadiyo lagu xidho, qof lagu xidho, xoolo lagu xidho, gaari lagu xidho, guri lagu xidho, si uu balaayo u difaaco ama sabab uu ugu noqdo difaaceeda, ama mid dhacday si uu u daweeyo, ayaa tamiimo la idhahdaa. Inagoo qardhaasta waxaynu u naqaanaa unta wax lagu qoray un soo maaha. La, qardhaastu way ka caamsan tahay. Dadka qaarkood baa kab ka laalaadiya gaadhiga ama maro madow ama guriga ama dukaanka bay waxay soo qaadaan, waxa weeyaan gacan hadhuudho soo halka ay ka laalaadiyaan. Waxaasoo dhan waa tamiima waa la odhanaya. Kulu maa culliqa lidafci lbalaaya aw rafcihi waa tamiima. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa macnaha cinda ahli alcilmi maa culliqa fi lacnaaqi khashyat alcayn aw gayriha min albilaad min albala. Haddii aan markaa qur'aan aanu ku qorayn waa shirki. Ida lam yuktab fiiha qur'aan, atamiima ida lam yuktab fiiha qur'aan fahiya shirkun. Haddaanu qur'aan ku qorayn waa shirki. Shirki akbaray noqonaysaa haddii la aaminay iyada lafteeda wax tarayso, ama waxa ku qoraniba dee shirki uu yahayba. Qaar badanna kuwa qardhaasaa dhigaa shirki bay ku qoraan, magacyo jin iyo jin dadka loo baryaya iyo waxbaa ku qoran. Haddii la aaminay inay sabab tahay shirki akbarna aanu ku qorayna maxay noqonaysaa? Shirkun asqar. Waayo waxaana shareecadu sabab ka dhigin, tajribe ahaana inay sababtay aan la ogaan ayaa sabab laga dhigaya. Qofkuna dacfi unbuu ka sii qaadaya, oo qofka qardhaasaha iyo waxaa naftiisa bara ee ku tacalluqa, hadday ka lunto ama ka go'do ama uu ilaabo baxarkiisa kacaya. Heer bay gaadhayaan marka dambe ay aaminaan inay iyada lafteeda wax tarayso, oo ilaahayba aanay aaminin dadku. Haddaanu qur'aan ku qorayn, duca aanay ku qorayn, waa shirki akbara, saas aynu sheegnay. Ayib, ida kaanat min alqur'aan, ida kaana fiiha qur'aan, hadduu qur'aan ku qoran yahay iyo ducooyin nebiga ka soo arooray ama ducooyin kaloo macnahoodu uu sax yahay hadday ku qoran yihiin, waa maxalu khilaaf, sheekhuna uu sheegi doonaa, waa la isku khilaafay taas. In badan oo ahlulcilmiga ka midiina waxay xoojiyeen shirki yaanay ahaan, oo hadduu qur'aan ku qoraya ama duco, qofkuna laalaadinta lafteeda, tacliiqa iyo iska laalaadinta lafteedu inay wax taraysa aanu aaminin, ee qur'aanka barakadiisa ujeeddadiisu ay tahay, dee horta shirki maaha saynu horeba u sheegnay. Laakiin hal tajuusu am la, ma banaanta mise ma banaana? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin way banaanta, dee qur'aanka ilahay baa shifaa ku sheegay, ama ha la isku akriyo ama ha la isku xidhay, mar haddii barakada qur'aanka la doonayo. Saxaabada qaarna dee wax taa shabaha ayaa ka soo aroortay bay leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo saxaababa ay ku jiraan ma banaana, sida Ibnu Mascuud iyo Xudayfa ibnulyamaan iyo Cuqba iyo in badan oo kamida taabiciintii iyo kathiir min ahli alcilmi, oo culimada tawxiidka dambeba u badan sida Sulaymaan ibn Cabdillahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Sheekh Ibnu Baas iyo lajna daa'ima iyo ma banaana yidhahdeen. Waxaanay daliishadeen adilada caamka ee diideysa tamiimada, man tacalaqa tamiimatan faqad ashrak, mid qur'aan ku qorayo mid kale lama kala qaadin bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa dariica ila shirki, oo tii shirkigu waxa kale uu ku qoraayo shirkiga ahayd iyo tii qur'aan iyo duca lagu qoray yaa kala garanaya. Dee dadkan masaakiinta ee qardhaasaa laga laalaadiyey wadaadadan u qoray waxay ugu qoreen may garanayan, garan maayaan. Qaar badan baanu anagu gacanteeda ku furfurnayoo qur'aanba kuma qoraa, xuruuf googo-an iyo xa ja ba ta iyo magacyo aan la garanahayn oo magacyo jina iyo balaayo noocaasabaa ka buuxda. Miskiinkiina wuu iska laalaadiye, wuxuu isleeyahay alla maxaa qur'aan kugu yaalla. Markaa see labadii loo kala saaraya haddii la dhahata qur'aan ku qoriyo way banaantay. Ninna waxaabuu odhan jirayba aabbaha iyo inantiinaba waxaa ku samey baan ugu qoraa way ku bogsadaa buu odhan jiray.
Isagaa odhan jiray cay baan macnaa ugu qoraayo haddana way ku bogsadaan kulaha. Dee macay baa dad bogsiisa, waa shirkiye qardhaasta cayda lagu qoree iyo weliba dembi kale. Dadkiibuu caaya markaasu haddana leey waan idin daweynaya ka war, walciyaadu billah. Waxaa kaloo culimada diiday ay ku waxay idhahdeen waxaa ka dhalan kara qur'aanka in la quursado oo dee qof aan Daahir ahayn uu taabto, suuli in lala galo, waxyaabahaasina way ka dhalanayaan. Ta kale wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey maaha oo nebigu qaabkaa dadka qur-aanka ugumu daweyn, sunnihii nebigana calayhi salatu wasalam way khilaafsan tahay. Walihada buu dhaha sheekh la Ibn Alcarabi ee maalikigaahi tacliiqu lqur'aani laysa min ariiqi alsuna wainama asunatu addikru duuna tacliiqi. In qur'aan cid laga laalaadiyaa wadadii nebiga ka mid maa, mid nebiga alayh salatu wasalaam ka sugnaatay maaha. Sunnuhu iyo waxaa nebiga calayh salaatu wasalaam ka sugnaaday waa in la akriyo. Saxaabada qaarkood Cabdillahi ibn Camar oo kale iyo waxaa laga soo wariyey markaa inay bannaan tahay. Culimo badanna waa ku tageen banaanidiisa, Maalikiye, Xanafiye, Xanaabilaba leh. Xataa culimada fuqahada Shaaficiyada, Bayhaqi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo waxay dhan waa banaantay mar hadduu qur'aan ku qorayo, qur'aan inuu ku qorayo lagu hubo ama ducaaba, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma ayay daliishanayaan. Marka taa iyada waa taa culimadu isku khilaafeen, waxba arrinkeeda iyada mar haddii la ogaya inuu qur'aan ku qorayo ama duco saxahay, dee shirki weeyaana la odhan maayo, arrinkeedana aada iyada loo adkeyn maayo, tan kale de iyadu la mid maaha. Lakin sida raajixi waa sidaas weeye.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.